Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeeni Xaas iyo Hooyo. Insha Allah maanta waxaa haddana inoo wadaa another email ani iisoo dhacay. Hadda kabacdina insha Allah emailyada qaarkooda waan ka fiirsan doonaa, because qofkana yacni markuu igu soo celiyay "Please, please, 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 please," waxaan isleeyahay bal waxa uu jecel yahay inaan dadka gaarsiiyo. Yani ana waxaan wax la iisoo diro waa alxamdulilah. Marka insha Allah walaalaheena aan ku caawino wixii aan ku caawin karno, that's it. And so maanta gabar kale walaasheena email nooga timaaday. Emailkan haddeertaan ma akrinayo because maxaa la dhahaa, isheegna, telefonkayga battery la-aan waaye, laptopkaygana meelaan dhiga male aan ku hadlo. So laakiin historyga waan aqaana, so historyga xoogaa yar waa inooga soo qaadanaya insha Allah. Ere by ere inaan aqriyo qasab maaha. So intii mataqaanaa muhiimadda ah ayaan kasoo saaraya, idinkana idinla qaybsanaya. Idinkana insha Allah hoos abaayo ugu soo qora wixii aad ka dhihi doontaan haddii Ilahay raali ka noqdo. So you guys, horta hore talaabo waxaa rabaa inaan meeshaan aan ka hadlo oo ani iga socoto. Gabdho badanaa aniga waxay dhaheen, maxaa la dhahaa, ii sheegan, ani igu wareeray, because marmarka qaarkooda qof aada u cad baan ahay, marmarka qaarkooda qof brown ahan baan ahay. So yacni colorkii xoogaa shaki ka qaadeen oo maxaa la dhahaa, xataa dhowr badanaa la yiri "Waad iscadeysa, waad iscadeysa, soo taa adii caddaanta kasoo horjeeda is caddeynaya." Listen, ana caddaanta kama soo horjeedi. Qofkii rabo inuu iscadeeyo wuu iscadeyn karaa. Qofkii mataqaanaa asaga choicekiisa ay tahay, choicekaaga waa. Aniga wax aan kasoo horjeeda male, laakiin aniga just waxaan kasoo horjeeda in aniga la ataago, colorkayga lagu ataago. So marka waxaan rabaa inaan idin ituso. Hadda darishadeedaan taaganahay insha Allah. Qoraxda markaan u baxo, way fahmaysaa sama? This is the color, because qoraxda markay exactly ani qoraxda darshadeed kasoo horjeedo, color waxay isiinaysaa cadaan ah, qof cad baa la ii malaynayaa, laakiin colorkeyga waa kana, normal waaye, wax oo mataqaanaa weyn ma jirto. So qofkii rabo inuu iscadeeyo is okay, ana problem iguma hayso, mana kasoo horjeedi. Taas choiceka adi aa samaysta waaye. Anigana choicekeyga waxaa waaye inaan iscadeynin. Just waa fahmaysaa soo ma? Ani waxaan ka diriraya keliya gabdhaha isoo ataagay oo idhahay "Ma iscadeysi, ma isdhaqdhaqdid?" Aan dhahay "Hey, this my color, ani happy aan ku ahay." Okay, taas waa taas. Marka waxaan usoo noqonaynaa insha Allah midda kaleeta ah, emailkeeni. Okay, gabadhan gabar walaasheen ah waaye. Waxay iisoo qortay abaayo, waxay tiri "Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado adiga iyo walaalaha kugu xiran." Waxay tiri "Aniga gabar oo garoobaan ahaa, wiilal iyo wiilal maya, wiilalaan lahaa, wiilalaan leeyahay," ay tiri. Gabadha baan lahaa, laakiin wiilal baan leeyahay tiri. Wiilasheeda waa wiilal xoogaa waaweyn, teenage ah. Marka aaba la-aanaan kusoo koriyay tiri ilaa iyo teenage ay ka gaaraan. Okay, so marka haddana dee waxaan damcay tiri wiil baan iska helnay oo aan ka helay oo ii sheegeen aan jeclaystay wiilkaas inaan guursado, laakiin waxaan diidayay tiri inaan wiilasheedii oo marka hadda niman soo noqday inaan nin cusub u keeno, maadaama aysan la qabsanin nin kaleeto. Okay, marka waxay tiri saaraara iga noqday, wiilkayga tegay. Waxay igu tiri marka "Abaayo, maadaama aanan rabinay," tiri, "wiilasheedii inaan nin soo dhexgeliyo, wiilkii waxaan isku go-aansanay inaan isguursano, laakiin mataqaanaa inaanan guurkeenii oon aan sheegin oo mataqaanaa aan qarino si aan wiilasheedii u ogaanin. So maadaama oo marka waxaan go-aan ku gaarnay," tiri, "inaan isguursano. Marka waa isguursanay," tiri, "laakiin ma rabinay," tiri, "aan dadka inay ogaadaan, special wiilasheeda inay ka warqabaan ma rabin. So waa isguursanay, wiilkana xaasuu leeyahay. Isagana dee maadaama xaas uu leeyahay, maana rabin inay iyadana ogaato, anigana wiilasheeda inay ogaadaan maana rabin. So waa isguursanay. Adi muddo waxaan isqabnaayay," tiri, "2 sano ku dhow. Marka waxaa dhacday," tiri, "maalin baa waxaa soo ogaatay gabadhii uu qabay baa soo ogaatay arrintii. Markay soo ogaatay dee ninkiin uu yirahdo waa wax jiro waaye, ayaa gabadha waxay ila daba kacday tiri, cay way caydaa, suuqa markay igu aragta way caynaysaa ay tiri, telefoonka igu soo wacaysa way caynaysaa.
Maalinta igu yaxyaxda badneed waxay tiri meel suuq weyn oo Soomaalida ka adeegato, wadankay taaganta ma aqaan, laakiin meel Soomaalida ay mataqaanaa businesskooda ugu badan yahay anoo dhex taaganay tiri baa naagtii dukaanka igu soo gashay. Naago kaleet iyo dad kaleet way joogeen. Naagtii cay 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 cay. Maxaa la dhaha isheeg, ilaa ay haddana ma garanayo wax aaniga hadda aan gabadhan macnaha aan saan mataqaanaa isheegana aan ula diilgareyn lahaa, ma fahanteen? Mar walba waxaan damcaay, waxaan ku adkaystay tiri inaan ka afgaagnaado, inaanan la qayd qaadin oo mataqaanaa xoogaa aan dib uga noqdo, aanan hadalkii sii buunbuuninin ayaa mar walba try garayaayay tiri. Laakiin abaayo waxaa waaye tiri waa gabar aada u kulul, waa naag aada u kulul. Ninkeedana hore buu igu sheegay tiri naagteeda aada u kulul yahay ugu yiri tiri. Marka waa naag aada u kulul oo aada macnaha ya ma iscelin kartay tiri. Marka meel kasta igu aragto waxay jeceshahay inay la dirarto. Xataa mara waxaa dhacday tiri aroos anagoo joognay xataa igu soo booday, ay damacday macnaha inay arooskaas igu dhex disho. Anigana macnaha waa iska celiya, of course. Marka waxay leedahay gabadhan: aniga ninka waan guursaday, ninkan afraa Ilaahay u baneeyey, qasabna maha businesskeena inuu qof kasta ogaado. Waana fahmi karaa meeshay ka hadlaysa gabadha ay ka caroonaysa, waa gabar maseersan. Marka maxaan sameyn lahaa, maxaan sameyn karaa gabadhii? Dee hadal qabow xataa ma siin karay tiri, because mar walba aan is aragno dagaalaa kasoo horeeyo. Maxaa igula talin lahaydeen walaalayahay haddii aan macnaha gabadha bal ma dagaalka mala sii wadaa mise yacni maxaa igula talin lahaydeen yani, ma fahanteen? Okay, aniga haddaa teydii ka dhiibanaya mar walba waxaan jeclaa inaa teydii ka dhiibto, insha Allah biidnillahi alkariim. Horta horeeto qaladaadka, qaladka buu horta horeeto ko wuxuu ka imaaday qariska, ma fahantay? Horta gabadhan waxay dareemaysa aniga qalbigeeda aada loo dhaawacay, especially ninkeeda dhaawacay, because adiga naftaada kasoo qaad, ninkaaga aad aaminsanta, aad jecesha, guri kula nooshahay oo muddo 2 sano nolol kale ku nool aadan war u haynin, 2 sano guriga kaleto u wareeganayo. Marka gabadhan waa fahmi karaa meeshay ka gubanayso, soo ma fahmin? Marka maxaa la abaayadan, ani hadda ma garanayo inaa ninkii weli isqabtaan, inaa kala tagteen ma garan karo, maada kusoo qorin. Marka waxaa aniga dhihi lahaa, maxaa la sheegan, abaayadan inaad adiga keligaa adigoona ahayn, xataa gabdho kaleeto asxaab ah inaa oo aad kaxaysatid oo gabadhan si fiican macnaha aad u raaligelis. Iga raali noqo horta way fiican tahay dadka inay israali geliyaan, dadka inay israali geliyaan mar walba waa fiican tahay. Marka abaayadan way ku careysan tahay, adna waa fahmi karta, adna waa fahmi karaa, walaalaha kaleetana waa fahmi karaan. Maxaa la dhahaa ii sheegane, anaga haddaan gabdha nahay, mataqaanaa, horta leeta gabdha haddaan nahay waa inaan waxyaabahan oo kaleeto iska sii kaga sii hortagnaa. Hadduu ninka ku guursanaya khayr, alxamdulilah, si sharaf leh ku guursado, that's it, there's nothing else ani aan dhihi karo ma jirto. Ceeb maaha ninku qabo, hadduu ciyaal kuu jooga ceeb maaha, hadday kuu joogan ceeb maaha, xalaal waayo, ma fahantay? So hadday xalaal tahayna dee macnaha insha Allah gabdhaha waxaan dhihi lahaa sidii macnaha ugu fiican, ugu sharafta badan oo ninkaaga lagugu ogyahay, gurigaaga markuu kasoo kaco lagala yaabeynin wax ninbaa kasoo baxay, ninba ahayd iyo maxaa imaanayninba lagugu ogyahay axsan kida. Ilmahaagana of course wiilasha inay kasoo horjeesan karaan waa laga dhici kartaa, laakiin if you don't try, haddaadan isku dayin inaa ilmahaagii la hadashid oo mataqaana aad ka dhaadhicisid wixii jiro, ma ogaan kartid cunugaaga siduu macnaha uu u qaadanayo situationka. Adila inaa ogaatid, marka inaa weydisid waa ko. Marka aniga waxaan dhihi lahaa abaayo, abaayo, horta reeto soo raali celi insha Allah. Gabdho kale kaxeyso, keligaa ha tegin, ha u tegin keligaa. Maxaa la sheegan, gabdho kale ha isku kin keenaan, macnaha hal in raali geliyo definitely. Horta hadduu ninkii weli ay isqabtaan, I don't think inay raaligeli rabto, way careysan tahay. Marka yeah, marka adduunka waxaa fiican in mataqaana inta la wada joogo qalbi wanaagsan lagu wada joogo, soo ma fahmin? Marka qoftana waa abayo si fiicanaa samaysay, maadaama aad la qaadqaadin, aan la diririn, aad meeshii mataqaana aadna seeftaada la boodin, si fiican aad samaysay, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo, because waa fahantay abaayo meeshay ka gubanayso. Marka aadaan uga xumahay situationadan oo kaleeto, waayo waxaa keenayo conflictigan oo kale imaanayso, ma fahanta? Haddii ba get goba mataqaanaa oo wixiina shaaraca soo dhigan lahayd, aan dhihi this is how it is, ani ninkayga waa isjecel.
Waa isguursanaynaa, khalaas, wax kama dhexeeyaan. Kii ugu raba welcome, kaa kugu rabin ha baxo. Hadday ahaan lahayd sheekada, waxaan dhanba maba dhici lahaynba, mugta jidka in lagugu rafrifo iyo suuqyada lagugu qabsado iyo adiga xataa mataqaanaa ay qalqal ku geliso. Of course wiilashaadina waa ogaadeen ila tahay. Marka wixii marka way soo baxayaan, mar un way soo baxayaan, soo maaha? So insha Allah biidnillahi alkariim, gabdhaha kaleeto ani hadeertaan oo macnaha arrimahan ku daba jiro oo rabo inay sameeyaan, aniga koley laba waxaan dhihi lahaa, especially hadduuba ninkan naag qababa, maaragtay, there is no reason laguu qarinayo. Ilaahayna ma qarinin. Ilaahay subxaana watacaala free naga dhigay. Ilahay subxaana watacaala xaqeenuna siiyey, xaqaan leenahay, xaqeeniya macnaha annaga inaan difirno, isqarino waa laga fiican yahay, sooma? Maxaa Ilaahaybana ma qarinin, waa taagannahay. Ninkaagii adig marka haddaa ninkaan rabtid oo jeceshahay, welcome, okay, welcome, guurso, ha la wada ogaado. That's it, that's it. Waa la isguursadaa adduunyada, qof aan isguursanin ma jirto. Ciyaal leh oo mar labaad isku soo noqdo ma waa buuxaan, ma fahantay? Haddee waxaan kala shaqa yareys kaleta yaheen oo mataqaanaa la iska shaqa yareysanayo, haddaysan ahayn, maaragtay, oo tahay just ciyaalkeyga un baqaaya. Meeqa ciyaal haysato guursatay oo ilmihiina mataqaanaa odaygii mataqaanaa adeer fiican u noqdayo, maasha Allah, ee la nool yihiin oo dhibaato isa ka jirin, waa buuxaan, milyuumaadaa jiro. Marka it's not reason oo mataqaanaa fiican ma aha oo dhaha aan cunuga haystaayo. Marka aan haddaaba guur aan u bareerayba, maaragtay, ilmahaygina waa inaan ayaga laftigooda honest u noqdaa. Wixii guri kusoo beero aan u sheegaan, dhaha qofkan waa adeerkiina, guriga kusoo beeray, soo aabihiinoo kale waaye, soo respect hala siiyo. Hadda ilmihiina markay waaweyn yihiin waa fahmayaanbo, insha Allah. Marka walaashay, waa ka xumahay wallaahi waxyaabaha kugu dhacaayo, laakiin waxaa waaye waxyaabahan wax adiga aad laftiga ogeyd waa inay dhici doonaan. Innocent ma tihid, xabiibti, innocent ma tihid. Ada laftigaaga waad ku gashay alaabta inaad dhaceysana, macnaha inaad la socod, inaad imaan doonto waad ogaan, waa ogeyd, waa ogeyd kolba, moogtahay. Marka hadduu qaladkii mar dhacay, qalad qalad laguma saxo. Marka abaayadaas insha Allah ha raaligeli si fiican abaayo, biidni Illahi alkariim. Marka anigana intaas waxaa kaaga tegayaa kheyr badan. Waxaan kuu rajeynayaa, maxaa la dhahaa ishe, haddaa wiilka aad isqabtaan welina kheyr, guur kheyr badan aan kuu rajeynayaa. Haddaa kala tagteena nolol kheyr badan aan kuu rajeynaya, waxay noqotaba. Marka waxaan dhihi lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheen kaleetana waxaan dhihi lahaa insha Allah hoos abaayo ugu soo jawaaba su-aalaheeda iyo maxaa la dhahaa insha Allah. Midda kaleetana waxaan rabaa inaan ogaado in idinka haddii videoyaasha noocan aad ka heshaan aa inii soo gudbinayo. Hadda wallahi mar dhow ayaamaha waxaan ku fikra inaanba joojiyaba, laakiin haddaa rabtaa inaan idiin soo gudbiyo, aad jeceshiin inaan macnaha dadka kaleeto experiencekooda aad la qaybsataan, insha Allah give me a like, insha Allah. Haddii around like aan arko oo mataqaana aqligal ah, insha Allah videoyaasha waa inoo soo badanaa. Haddii kaleetana waa joojinaya definitely, because waxaan ogaanaya inaydan interest u haynin, marka waa joojinaya. So anyways, videogan haddaa ka heshid, insha Allah thumbs up siiya, waayo waa u baahannahay, waayo waqtigeena usoo qaadanay, meesha usoo istaagnay inaan macnaha idinla qaybsano oo wixii anaga awoodeena idinla qaybsano. So idinkana macnaha haddii videoga ka hesha, insha Allah subscribe sameeya insha Allah. Fadlan ha iloobina i subscribe garaysid inaad mataqaanaa insha Allah videoyaasha cusubna sidaa uga warheshid. Gambaleelka taabo, subscribe haddaad taabto, gambaleelka taabato, videoga cusub aan soo geliy isla marka qofka ugu horeeya usoo dhacaya noqonaysa insha Allah biidnillahi kariim. Intaas maxaan isku ognahay. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta ka nooshiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.